Yani ma jeclayn inuu weligiiba inuu de muuqaal lagama duun maanta ka hor.
Waay kow.
Lagama duun.
Waabaa la isawiray.
Hay, waaba lagu sawira.
Sawir baa taaban isku caayin.
Hay.
Hay.
Waagaasa la isku caayi jiray.
Haa, waxaaga sawirkii.
Maanta laakiin dantaa kuu kaliftay.
Dantaa ii geysay, da'daan ahay.
Hay.
Ma beryo tegi jirin, yaa culimaa igu qabsatay beryo teglaanta. Yaa dan baa igu kaliftay. Ka yarina waa agoonoo hooyadii way dhimatay. Adduunna waan waayay, addimaan ugu soo socdana waan waayay.
Odayga keera tahriibe u dhax. Hadda waxaa barbarkayga fadhiya aabbo waayeela oo sooman oo ku nool magaalada Boorama. Aab, magaca?
Axmed Cumar.
Axmed Cumar.
Axmed Cumar Cabdi.
Aabbahan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Axmed Cumar Cabdi. Waxaa ka tahriibay wiilkiisa Cabdilaahi oo muddo 2 biloodaba gacanta ugu jira kooxaha magafayaasha ee dalka Liibiya. Runtii wiilkaasi habeen walba waxaa loo soo diraa aabbahan muuqaalkiisa jirdil loo geysanayo, oo dee yani oohinta ka dhacaysa wiilkaasina uu aabbahaasi u adkaysan kari lahay habeenle maalinba. Runtii aabba, bal xaaladda nooga waran.
Xaaladaydu dee da'daasaan joogaa, indhahana waxbaan ka qabaa.
Haye.
Garbadaa buurtaana hoy bay ii noqotay.
Haye.
Buurtaasina hoy bay ii noqotay. Ku yaro agoonoo hooyadii dhimatoo yara kagayeyna waa dhexdeerunbuu baxsadoo magafa haystoo habeen walba qayladiisa waa lay maqashiiyaa iyo dhibtiisa. Waxaan wax ku bixiyana ma hayo, hataa beer ma lihi, jaga ma lihi. Dadkayguna wixii joogaa kaasaa kaa buurta gala ee kuuriga ka shaqaysta ayaa iigu dheere, yaa wax moodaa. Buurtaasaan ka baxa. Walaalahayga muslimka ah waxaan ka codsanayaa oon weydiisanayaa in bisha Rabadaan barakadeeda iyo daciifnimadayda iyo da'dayda in laygu soo caawiyo muslimiintu ayaan ka codsanayaa walaalahayga muslimka ah.
Waxaad ii sheegtaa, wiilkaagu mise jir buu ah?
18 jir.
Imse bilood buu kaa maqan yahay?
Dee ilaa 4 bilood meelaha.
4 bilood. Haye. Maxaa lagu yidhi markaa?
Dee lacag baa la doonayaa isaga.
Haye.
Hay, lacag.
Lacag imsaa?
Lacag lix dhowr iyo toban kun, 14,000 iyagaa ayaa la yidhi.
Marka adigu $14,000 ma haysaa?
Alla waxaan haystaa ma jiro, saasaana.
1000 riyaaloo dhaktar la tagto.
Haa, meel xaggaa biyo baxay la yidhaaho.
Haa, biyo baxay oo Etoobiya ku taalla.
Haa.
Oo 1000 riyaala ayaad weyday.
Ayaan waayey.
Haye.
Oo
Iska badaa $14,000.
Ishan indhahan mid qori baa igaga jira, midna waxaa igaga jira bacan sidaa urgufe, bacdan la gogladunba xabad iga gasho, way ku marantuun xididkii.
Markaa iska daa $14,000, iska daaye. 1000 riyaal baad weyday.
1000 riyaaloon halkaa ku tagaan waay.
Subxaan Allah, daawadayaashaad arkaysaa.
Walaalahayga muslimkaa waxaan ka codsanayaa oon ku celinayaa idinkoo walaalahayga muslimkaa in bishaa ciideed in laysoo caawiyo, Ilaahay dartii laygu soo caawiyo yaan walaalahayga muslimkaa ka codsanaya. Halkaan fadhiyana daawadayaal waad wada arkaysi, halkaan galay iyo siday tahay waa idinka arkaya, da'daydana waad arkaysaa, dantaydiina waan ka warramaya.
Imsaa jirtaa?
80, laba gubaa iga dhiman baan u maray.
Insha Allahu tacaala, daawadayaal, aabbahaasi dee maanta danta iyo duruufta ku kaliftay inuu kamarada u yimaado. Yani ma jeclayn inuu weligiiba inuu de muuqaal lagama duun maanta ka hor.
Waay kow.
Lagama duun.
Waabaa la isawiray.
Hay, waaba lagu sawira.
Sawir baa taaban isku caayin.
Hay.
Hay.
Waagaasa la isku caayi jiray.
Haa, waxaaga sawirkii.
Maanta laakiin dantaa kuu kaliftay.
Dantaa ii geysay, da'daan ahay.
Hay.
Ma beryo tegi jirin, yaa culimaa igu qabsatay beryo teglaanta. Yaa dan baa igu kaliftay. Ka yarina waa agoonoo hooyadii way dhimatay. Adduunna waan waayay, addimaan ugu soo socdana waan waayay.
Eheladiisii iyo qaraabadiisii.
Wax waxhaystaba male, dadku waa iska wada fakri.
Sax. Marka ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah Yaa carab iyo cajabi, waxaan ka codsanayaa in laysoo caawiyo Ilaahay darti bilaha ciideed.
Aabbahaasi iyo qoyskiisa soo gargaaro, soo caawiya. Waa bir Ramadaan, waa maalmo ciideed. Sadaqadu maalka ma nusqaamiso, waxay ku siyaaysa mooyaane. Marka walaalayaal, dee aabbahaasi waad arkaysaan dhibaatada haysata iyo da'da uu yahay. Hooyadiina way dhimatay buu yidhi wiilka uu dhalay yani tahriibka muqafuhu ku haysto. Markaa walaalayaal, si Ilaahay dartiiya ha loo soo caawiyo. Sidoo kale daawadayaal, waxaan isku codsanaynaa haddii aanad shilin ku caawin karin aabbahan iyo qoyskiisa, fadlan muuqaalka sheergaree si uu gaadho walaal Soomaaliyeed oo muxsina oo raba inuu wax sadaqaysto, uuna ku caawiyo aabbahan iyo qoyskiisa iyo wiilkiisa uu magafuhu ku haysto dalkaas Liibiya. Kolley habeen walba wuxuu la tiiraanyoodaa oo murugo iyo dhibaato ku haysa xaaladda wiilkiisa. Runtii insha Allahu tacaala ha laga qayb qaato tabarucaadka wiilkaasi si looga badbaadiyo qoryaha magafaha. Aaba, aad baad mahadsantahay.